Qofka saa'imka ahow iyo gabadha saa'imadda ah, iska ilaali, niyadda ha ka tegin habeen walba oo bisha Ramadaan. Haddii aad niyadda ka tagtid, soomkii kuuma xira, wax kuu jira oo kuu ansaxayaan ma jiraan. Isla markaana waxaa lagugu yeelanayaa imsaak, inaad afaysato, waxna aadan cunin, waxna aadan cabinna, markaas waajib ayay kugu noqon, soomna kuuma xira. Sidaas awgeed niyada habeen walbaahi waa shardi. Nabigeenna sala Allahu calayhi wasalam wuxuu ku leeyahay xadiiskii saxiixa ahaa oo duruq fara badan lagu wariyey, Tirmidi iyo Daaraqudni iyo culimo kale muxadisiin ay warinayeen: "Man lam yubayit asiyaama min alleyli falaa siyaama lah." Qofku hadduusan habeenkii uusan soomka niyeysan, wax soomahoo u jira ma lahan, ayuu yidhi nabigeennu sala Allahu calayhi wasalam. Marka niyadaa ha iska halmaamin, habeen walba waxaa la dooni in aad niyeysato. Marka niyada macnaheeduna waxa weeye waa ictiqaadu lqalbi, qofka inuu qalbiga ka caqiideeyo oo qalbiga uu ka aamino inuu maaragtaa berri uu soomaayo, inuu qalbiga ka go'aansado ayaa laga maarmaana. Ha inuu ku dhawaaqaahi shardi ma aha, inuu ku dhawaaqo taasi shardi maaha. Hadduusan ku dhawaaqin oo qalbiga uu ka niyeysto waa u ansixi, laakiin hadduu dhawaq kusii darana ka sii wanaagsan oo qalbigii iyo carabkii labadaba, yacni labadaba uu ka yidhi niyadii. Sidaas awgeed hadduu carabka ka yidhaahana way ka sii fiican tahay, oo "Naweytu sawma qadin" uu yidhaaho, yacni waxaan niyeystay berri inaan Ramadaanka soomo ayaan niyeystay, inuu sidaa afka ka yidhaahana way ka sii wanaagsan tahay iyadana, laakiin waajib ma aha.